Subxaana wa tacaala maadaama uu nimcada ina siiyey, dadaan ahayn baa jira maanta nimcada ubadkaan ahayn baa jira. Ilaahay kuwaan ha siiya subxaana wa tacaala. Ardayda waxaan leeyahay qalinjebisay, inamada iyo hablaha ay soo horfadhiya quruxda badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka aad barateen kuwii hore ugu socda Allah idinka yeelo. Waalidkii iyo macallimiintii ku soo tabcayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro. Koley walaalayaal, anigu koley waxaan ahay waalid waalidiinta madrasadda ka mid ah markaasoo Cabdillaahi Xaad. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa macallimiinta dhammaantoodba. Waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad samayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Waxaan mar labaad aan hal qodob baan ka hadlaya waalidiinta aan la hadlayo. Walaalayaal, markaskeenna Cabdilaahi Xaad haddaan wax yar ka warramo hawshiisa, markasku walaalayaal waxaa ku yaallaa masaajid buu ku dhex yaallaa. Waxaan le u ducaynayaa masaajidka Cabdilaahi Xaad magaca. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii yacni bixisay iyo intii dhistaba Ilaahay miisaanka xasanaadka subxaana wa tacaala ha u saaro. Waalidkii loo bixiyena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows Allah ku macsuumo. Walaalayaal, intaa ka sokow, markasku walaalayaal, macallinku keligii waxa ma qaban karo. Haddii waalidkuna la socon, macallinku waxba qaban kari maayo. Ardayda maanta quruxda badan lena u fadhino iyo kuwa iman doona insha Allahu ee dafcaddii maanta afraad ay markasku marayo, waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu insha Allahu tacaala ubadka Ilaahayna siiyey, yacni maanta kow bay bilaabeen, tacliintu ma dhammaato. Qofku waxa weeye isagunba dhammaan, laakiin tacliintu ma dhammaato. Inamada waxaa leeyahay hablaha, maadaama kitaabka Ilaahay maanta aad xifdideen, kitaabka sida laynoo sheego culammada ay ka warrameen, ku dadaala culumtiisa kale ha lagu dadaala insha Allahu. Ilaahina subxaana wa tacaala hawsha Allah u fudaydiyo. Walaalayaal, markasku waxa uu inooga baahan yahay la ordaynaa oo la qoslaynaa inamada iyo hablaha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhameeyey. Waxaan leenahay fajazaakum Allah khayr, waa dadaasheen, laakiin dadaalka sii laban laba insha Allahu. Walaalayaal, waalidiintana waxaan leeyahay war ubadka waa nimcad qaali oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadaa Ilaahayna siiyey waxaa la doonayaa qofku ilaa inta uu godka galayo inuu nicmada ka warhayo uuna ka dabahadhin. Laakiin ardaygii haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Qur-aankii marka uu dhammeeyo, anigana ardaygii kitaabkii Ilaahay uu xafiday waa dhammeeyey, tacliintu ma dhammaato. Marka waxaan kula dardaarmaya waalidiinta, inamadaasi iyo hablahaasi hadday bilaabeen, waalidiinoo ka warhayo oo la dadaala insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hal yaroo qisaan soo qaadanaya. Nin baa la yidhi Sacuudiga waa riyooday. Markuu riyooday waxuu ku riyooday isagoo dhintay oo qabriga la geliyey oo taaj la saaray buu ku riyooday. Markaa ninkii markuu soo kacay ayuu fajaco uu yaabay. Riyadii buu u warramay, nin buu u warramay, wuxuu yidhi: "Waa riyooday xalayoo anigoo dhintoo qabriga la geeyey ayaan ku riyoodo taaj lay saaray." Markaasaa lagu yidhi: "Ma ciyaalkaaga qaar ka mid a Qur-aanka dhameeyaa?" lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya." Adeeg, ciyaalkaa dhashay qaar ka mid inamada iyo hablaha Qur-aanka Ilaahay may dhameeyeen? Maya. Adigu Qur-aanka Ilaahay kalaamka Ilahay mad xabsato maa dhamaysay? Maya. Markaasaa wax maad samayso xasanadii muu jiraa? "Waxaan garanayaa," buu yidhi, "agoonaan saaciiday baan garanaya, agoon ilmo yaroo agoona oon saaciday ayaan garanayaa," buu yidhi. Kii sababtiisii agoonkii uu saaciday uu wax ka bixinayey ayaa kitaabka Ilaahay xafiday subxaana wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay dhameeyey oo ku dhaqmay oo ku camal falay, kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey taajka ku siiyey. Markaa waalid, waxaan kugu bishaaraynayaa oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu bishaaraynayaa, ilmaha Qur-aanka xafdiya, rag iyo dumarba, waalidkiisa qiyaamaha in la huwinayo, taaja la huwinayo. Ilaahay kuwa inaga yeela subxaana wa tacala. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal dhammaanteenba ubadkaa Ilaahayna siiyey ha laga warhayo. Baaraka Allah fiikum, ha laga warhayo. Markaskan aan ka warhayna insha Allahu tacaala. Macallimiintu keligood waxba qaban kabaar hadduuna waalidku la socon, macallinku keligii waxba qaban kar maayo.